Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa dood dheer ka yeeshay arrinta aqoonsiga Somaliland. Doodda oo ahayd mid dhinacyo badan ay xildhibaanadu iska taageen qadiyadda Somaliland iyo sida ay dowladda Ingiriiska UK ka yeelayso ayaa socotay muddo ka badan hal saac. Xildhibaanada ayaa intooda badan la dhacsanaa doodda uu soo bandhigay xildhibaan Gavin Williamson oo ah xildhibaankii aqalka hor keenay mooshinka ka doodidda aqoonsiga Somaliland. Xildhibaan Gavin ayaa waxa uu baarlamaanka sharaxaad dheer ka siiyey horumarka Somaliland ku tallaabsatay dhinacyada amniga iyo sidoo kale dimuqraadiyadda, isagoo arrimo badan u soo daliishaday sababta uu u doonayo in UK amaba dalka Ingiriisku aqoonsado Somaliland. Xildhibaan Gavin oo dooda u soo bandhigay xubnaha aqalka baarlamaanka ayaa sheegay in la joogo xilligii dalka Ingiriisku aqoonsan lahaa Somaliland. Xildhibaanka ayaa intaa ku daray in xaqiiqada aan la iska indhatiri karin, islamarkaana aanay dowladda Britain ku qaadan muddo dheer oo kale inay sugto aqoonsiga Somaliland. Runtii haddaynu nahay siyaasiyiinta golaha, waxaan u baahannahay inaan arrintan hogaamin ka muujino. Waxaan u baahannahay saaxiibadeena Somaliland inaan u muujino inaan diyaar u nahay inaan difaacno sida ay iyaguba inoo difaaceen. Marka xigta, haddii aanu ka soo bixi karin dhammaan ballanqaadyada caynkaasa, waxaanu jecelnahay in aanu nidhaahno xataa haddii aynan odhan karin Somaliland ayaan imikaba aqoonsanahay. Waxaan u baahannahay inaan fadhiisanno oo aan ka tashano sidii tallaabooyinka xiga aan u sii ambaqaadi lahayn. Waxaa sidaas yiri Mr Gavin oo golaha khudbad dheer ka jeediyey. Xildhibaan Gavin ayaa intaasi ku daray inaanay habboonayn in dowladda Ingiriisku ay sugto 30 sano oo kale, islamarkaana la joogo xilligii xaqiiqooyinka la wajihi lahaa. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: ma doonayno inaanu sugno 30 sano oo kale xaqiiqooyinka jira markaan eegno si loo helo jiritaanka Somaliland madax bannaan, sababtoo ah ma aha oo keli ah inaan ka sugno qofka xafiiska arrimaha dibadda jooga, waa inaan xaqiiqooyinkaasi ka jawaabno. Waxaan u baahannahay inaan hogaamino siyaasadeenna arrimaha dibadda. Waxaan u baahannahay saaxiibadeena Somaliland inaan u muujino inaan iyaga u guntannahay, garabna u nahay, islamarkaana aanu garab taagannahay. Sidaas ayuu yidhi Master Gavin isagoo hadalkiisa wata. Xildhibaanada Kerry oo ka mid ahayd xildhibaanadii doodaasi ka qayb galay ayaa dhankeeda sheegtay in Somaliland ay horumar badan samaysay, islamarkaana ay muujiyeen karti iyo dadaal madax bannaani ku dhisan karaan, lana joogo xilligii dal madax bannaan loo aqoonsan lahaa Somaliland. Kerry oo hadlaysa ayaa waxay tii: waxaan arkayaa sanadkii aanu soo dhaafnay Somaliland oo u dabaaldegaysa 30 guuradeedii ka soo wareegtay markii ay gooni isu taagtay, islamarkaana ay xornimadii dib ugala soo noqotay Soomaaliya oo ay ku dhawaaqday inay tahay qaran madax bannaan. Waxay dhiseen dowladooda madax bannaan, lacag u gooni ayay samaysteen iyo qabashada doorashooyin dimuquraadi ku dhisan. Waxay taasi muujinaysaa, ayay tiri, awoodda ay u leeyihiin inay dal dhisan noqdaan. Soo lama joogo xilligii dalka UK ay aqoonsan lahaayeen xaqa ay u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, islamarkaana la aqoonsan lahaa baahida ay u qabaan inay noqdaan dal madax bannaan, ayay tiri Mrs Kerry. Wasiiro dowladda UK u qaabilsan Yurub oo dhanka dowladda u hadlayey islamarkaana ku sugnaa aqalka baarlamaanka ayaa dhankiisa su'aalo laga weydiiyey mowqifka dowladda ee ku wajahan Somaliland. Chris ayaa sheegay in mowqifka UK uu yahay inay dhiirigeliyaan in qadiyadda Somaliland ay ka wada hadlaan madax bannaanideeda Muqdisho iyo Hargeysa. Mowqifka dowladda UK ay arrintaasi ka qabto wuxuu ahaa mid joogto ah, waxna iskama bedelin. Waxaan muddo dheer dhiirigelinay wadahadallada ay arrintaasi ka yeeshaan mas-uuliyiinta labada dhinac ee Muqdisho iyo Hargeysa. Xiriirka mustaqbalka labada dhinac ka dhaxayn kara waananu sii wadaynaa inaanu sidaas samayno, ayuu yidhi Master Harris. Dhanka kale, Vicky Ford oo ahaa wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna ka hadashay dooda aqoonsiga Somaliland, waxayna sheegtay in mowqifka UK ee ku wajahan uu yahay mid cad, islamarkaana ay dowladda federaalka iyo Somaliland ay ugu tala galeen in mustaqbalkooda ay iyagu ka arrinsadaan. Doodaasi aqalka baarlamaanka ka socotay waxay hoosta ka xariiqaysaa mowqifka aan isbedelin ee ay dowladda UK ka taagan tahay arrintaasi Somaliland. Waa hawl u taalla Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay go'aan ka gaadhaan mustaqbalkooda. Waananu sii wadaynaa inaan arrimaha dimuqraadiyadda, amniga iyo horumarka kala shaqayno dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayay qoraal ay soo saartay tiri. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa uga mahad celiyey xildhibaan Gavin Williamson doodaasi uu hordhigay baarlamaanka, isagoo ku taageeray. Waxaanu qoraal uu soo dhigay bartii uu ku leeyahay Twitterka kaga hadlay sida uu u taageersan yahay, isagoo bulshadana ugu hambaliyeeyey in maanta ay heli doonaan wixii ay in badan sugayeen.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.